Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa hubkii ugu badnaa oo laga kala dejiyey magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso oo ka kala tirsan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba yaa lahaa hubkani, maxayse tahay ujeedada iyo hadafka markaasi looga dejiyey hubkan labadaasi magaalo? Xogo dheeraada iyo sidoo kale warbixin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doona sidoo kale waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya maanta kulan ayay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay kaga doodayaan qaabka markaasi looga hortagayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo wax ka beddelka ay ku sameyso cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, mid ka mid ah hubkii ugu cuslaa ayaa laga dejiyey, waxaana sidoo kale hubkan loogu talagalay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay hubkii ugu badnaa ay ku daabushay magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Hubkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland loogu deeqay, iyadoona dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ujeedada ay markaasi ay ka leedahay ay tahay in ay markaasi ay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale cududooda ciidan. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxaa xiriirka u jiray dowladda federaalk Soomaaliya, haatan ayayna sidoo kale ay bilaabeen in ay markaasi faragelin ay ka dhex bilaabaan gudaha Soomaaliya. Hubka markaasi eena laga dejiyay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeto Berbera ayaana dadka qaarkood waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ay markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay u gol leeyihiin, mid markaasi lagu sii xoojinayo labadaasi maamul. Khilaaf xoogan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taasoo xiriirkoodu xumaaday sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso in Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka faa'iideysanayo khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya dhexdooda, gaar ahaan maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee arrintani markaasi u aragto muhiimad gaar ah iyo sidoo kale tallaabo ay ku dhiirigelinayso in labadan maamul ay noqdaan kuwa istaraatiijiyadooda noqda kuwa markaasi xeelada inta badan kala hortaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kale dhowaan waxay xiriirka u jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii xiriirka loo jaray, waxaa sidoo kaleeta la shaaciyey in saanadii ciidan iyo sidoo kale agabkii ka yeelay gudaha wadanka in Isutagga Imaaraadka Carabta lagu amray in ay dalalkooda markaasi ay u qaataan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka turjumaysaa in Imaaraadka Carabta uu markana uu sii xoojinayo joogitaankiisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada uu heshiisku leeyahay sida Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Berbera iyo sidoo kaleeta Boosaaso ayaana waxaa la shaaciyey in hubkii ugu badnaa markaasi laga dejiyay halkaasi, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay kaga dhigan tahay hadafka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu doonayo in uu xaqiijiyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ma jirto ilaa haatan wax tallaaba oo ay qaaday oo ay kaga hortagaysay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo la xiriirta in markaas hub iyo saanad ciidan in ay ka dejiso magaalooyinka Berbera iyo sidoo kaleeta Boosaaso. Waxaa sidoo kaleeta la tilmaamay in tani ay markaasi ay muujinayso in xiriirka u dhexeeyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland uu yahay ku markaasi si weyn u wanaagsan, islamarkaana muujinayo in ay sii doonayaan inay sii xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya dhinacyadani. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonto xilli markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhowaan markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku amartay in ay dalka si degdeg ah isagu guurto. Tani waxay sidoo kaleetay markaasi ay muujinaysaa in khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta uu yahay mid markaasi aanan sahlanayn, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ka turjumayso in dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay tallaabooyin kale oo dheeraad ah ay qaado. Waxaynu eegi doonaa nooca tallaabo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado, maadaama sida markaasi muuqanayso ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay horey markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta Dalka ugu ceyrisay, iyadoona sidoo kaleeto ku tilmaamtay in aqoonsigii ay Somaliland ay ka heshay Israel in ay fududeysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay noqon doontaa nooca jawaabta ee markaasi ay bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya? Waa jawaabta inta badan markaasi natiijadeeda la sugi doono saacadaha soo aadan. Wararkeena dambe ayaana sidoo kale idinkula wadaagi doonaa macluumaadka iyo xogaha dheeraadka ee naga soo gaarayo hubka iyo saanada ciidan ee laga dejiyay magaalooyinka Berbera iyo sidoo kaleeto Boosaaso. Markana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay kulan ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan arrintii ay markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalinimadii shalay ay qaadeen. Waxay sidoo kaleeto mucaaradku ay ka arrinsanayaan nooca tallaabo oo degdeg ah ay qaadi doonaan, xilli markaasi habeennimadii xalay ahayd kulamo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxay soo jeediyeen in dacwad ka dhan ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in loo gudbiyo beesha caalamka, gaar ahaan kuwa ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena markaasi ay tilmaameen in ay muhiim ay tahay in tallaabo militari la qaado, sidoo kalena dowladdu si awood ah markaasi aana lagu joojiyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta soo jeediyey in awood markaas lagu muqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena laga hortago tallaabada ay qaadayso iyadoo awood la adeegsanayo. Lama oga mucaaradka nooca awoodda ay markaasi ay qaadi doonaan iyo qaabka ay markaasi ay ugu hortagi karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinimada berita ayaana sidoo kaleeto waxaa la doonayaa in cutubyo kale oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay dowladdu ay wax ka bedel ay ka sameyso, taas oo iyadana markaasi horay maalinimadii Sabtida ahayd xildhibaanada loogu qeybiyey in ay mariyaan akhrinta koowaad ee wax ka beddelka dastuurka. Ugu dambeyn, berito ay taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Februari ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in la gudagalo wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyada dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa shan cutub ayaana sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay in ay waxay ka bedesho, xilli markaasi madaxtooyada Soomaaliya ay dooneyso in ay meel mariso hadafkeeda iyo sidoo kale ujeedada ay leedahay oo la xiriira in wax ka bedel lagu sameeyo cutubyada dastuurka, halka mucaaradkana qaarkood ay dhinaca kale markan ay ku guudinayaan inay tallaabo ay qaadi doonaan, sidoo kalena ciidan ay markaasi ay diyaarin doonaan. Lama oga qaabka ay markaasi noqon doonto, laakiin dadka markaasi cududa iyo awoodda soo jeediyay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in ay muhiim ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya gacanta la qabto, sidoo kalena tallaabo kasta oo ay qaadayso in laga hortago. Tani ayaana sidoo kale waxaa la ogeyn nuuca ay markaasi ay noqon doonto tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa tallaabada ay markaasi ay qorsheynayaan mucaaradka inay qaadaan iyo sidoo kaleeto hubka laga dejiyay magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso?